Oo ay never again ayan dhicin in aynu innagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan, inayan dib dambe u dhicin.
Xiliyo waa u leedihiin qof dhulbahantaa oo inaadeerkiina oo ilit idii ah oo ama dhaqan haydii ah ama siyaasi idii ah oo rag iska rabaya oo rag iska celinaya inaad xiliyaha ku dhigtaan. Waa barta sida nacabka loo kala baasha, barta sida nacabka la isaga celiya, barta sida cadowgaa hadalkaaga iyo warankaaga u gaaro barta. Soomaalida baa idinla yaaban, wardaadood baa idinla yaaban, oo harti baa idinla yaaban. Xitaa qofka ehelka kuu ah ee dadkaaga hadduu xitaa aakhira ka xidho ama uu khaldamaba lacala, war waa loo hiiliyaa, garabkiisaa la noqdaa. Anu cadaaladdan ka hadla, aduma wasaaradda cadaaladda Soomaaliya tahay, ma wasaaradda cadaaladda social media tahay? Adu yaa kuu yidhi adiga, yaa kuu xilsaaray cadaalad sameyn? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii shargareeya. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan intay u tahay, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Meel dheer muuqaalkan ka tuura. Hal qodob baan caawa ku dul istaagi doonaa barnaamijka oo shalay iyo doraadba warbaahinta qoliyo dee cid kale maa, weliba muuqaalka dhulbahantaha la gaarsiiyo, dhulbahantaha leefleefka wada muuqaalka hala gaarsiiyo. Waa in yaroo fara ku tirisa weeye, maaha dhulbahanta oo dhan maaha, waa in yaroo fara ku tirisa oo i door leefleefayaan arkaye hadalkii garaadkana dabcan si kale u turjumaya. Marka si dhiifoon baan arrintaa caawa u dul istaagi doonaa insha Allah. Inta barnaamijku socdo dhagaha u raacay. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali hadalka uu jeediyey maxaaba waxa weye haddii la kuriya idoorka falcelintooda maxaynu aragnaaba? Dhulbahantaabaa kasoo horeeye, kuwo horgalla ah, horgal kalkaalayaala oo isqarinaya, oo haddii alla kuriya ma waxay ka tahay istusnimo ay ka tahay, ma like iyo follow waayeen, ma cid daawatay waayeen, ma isaaqhay garan maayo. Dhulbahantaabaa kasoo horeeya. Bal kii aanu waranka susidanay ee aanu xabaddu inaga dhexaysay ee aanu haddii alla kuriya cadowga noo ahaa, intaanu noo jawaabeynba mid useless ah oo haddii alla kuriya waxaan ku sheega garan maayo baaba kasoo horeeya. Garaadka waxaan leeyahay, garaadka waxaan leeyahay, garaad halkaa maaha, garaad halkaa maaha. Garaadku muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Isaaq ama reerka Idoor waxa weeye wixii ina dhex maray maruu Boose ka hadleeyey oo qadar sharaf loo sameeyey yaanay dib u dhicin dad inaga nasabyad hooseeya. Wartaasi mashaki baa ku jira. War annaga Isaaq isku nasabiyad ma nihin. Annagu waxa weye haddii alla kuuleeyahay dirra maana gelin, Irir Samaalaha maan noqon, Carab maana noqon, Amxaara maana noqon, Abagadhaa maana noqon, Israa'iil maana noqon, Falastiin maana noqon. Annaga nasabiyadeedu waxa weeye waa taa la yaqaan oo inaan Daarood nahay, inaanu Harti nahay, inaanu Kablalax nahay, inaanu nahay haddii alla kuuleeyahay reer SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Siciid Harti Dhulbahanta. Weligii cid kale umaanan qiishan ciddaanu isku hayb tahayn, laakiin cidda reer walba sheeganaysay ee waxa weeye haddii alla ku nasabiyadeedii shaki ku jiro horta Isaaq bay ahado. Taas horta waa run. Taariikhda marka lasoo marayana Isaaq iyo annagu isku mustawa maan ahayn, waa dad nasabiyad le ma ahayn. Gabayadaa lagu sheegay hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaahi laaxin lagu dari maayo, waana nagu matalaa. Midda kale, nasiib darrada jirta waxa weeye waryaara waxay leefleefkaa wataan. War maqaar baa weli daba kawalwal qaba. War Isaaq de haddii alla kuuro yahay xabad baa inaga dhaxaysa, colaad gaamirto baa inaga dhaxaysa, wax isu keen hareena ma jirto. Qaar ba waxay ku andacon doonaan ehel baanu la nahay. War aniga cid igaga hel badan ma jirto. Ninka sidaa u hadlayna waa aniga weeye. Nacabkaaga iyo cadowgaaga ma caanaa la siiyaa iyo jambati roodhi loo geliya, afka loo geliya, mise waxa wey haddii alla kuro waran iyo waxa wey ifiso ba afka laga geliyaa. Cadowgaaga mar kasta oo aad meesha xagjirka u istaagtid ayuu yaqiinsanayaa ama caqligeysanayaa waxay isku haysaan. Annaga Isaaq isku taatal ma nihin, kala nasibiyad waanu kala nasabiyad sareennaa. Annaga Daarood baa Ilahay naga dhigay, Harti baa Ilahay naga dhigay, Kablalax baa Ilahay naga dhigay. Halka liidkaasaa raacaysaa. Laakiin iyaga yaa nasabiyaddu yaa bal caawa haddaan dhaho Dir, waxa weeye haddii la kuri Isaaq waa Dir, Irir Somaliland soo boodaya waa annagay leeyihiin, Abakadheeraa soo boodaya waa annagu leeyahay.
Carab baa soo boodaysa, waa anaga leeyihi, sababta waxa iyagaa sheegtay. Marka qodobkaas horta qodob muuqaalkan ila dhegeysta, ciddan inay nasabiyadoodu ay hooseyso aanay nasabiyad lahayn Isaaq, muuqaalka ila dhegeysta.
Isaaqu waxaa la yidhahdaa Isxaaqiyiin baa la yidhahdaa. Nimanka Falastiin baynu walaalanahay.
Niiri labaana idi samaanaana.
Nixna Carab, Carab baanu nahay.
Beesha Dir baanu nahay.
Beesha Isxaaq waa niman irira.
Isxaaq waa Carab.
Kelmadan aad leedihiin Carab ma leedin, Carab weeye.
Isaaq waa Irir Samaale.
Inaynu nahay dad aalubayda ku abtirsada Xusein binu Cali radia allahu canhu.
Caqliyadda yaran yari way wareertay wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajiun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajiun. Haye, markaan leeyahay garaadku laaxin loogu diri maayo, de garaadku waxaasu ka hadlayay dadka nasabiyad. Midda kale isku taytalmani, xitaa hadday Isaaq noqdaan oo ay dhahaan Soomaali baana, dee ilmaadeen isku taytalmani. Markaan aan Daaro istaagay, Daaro Isaaq baa loo sameyn yahay, Isaaq muxuu noqonaya inaad marka Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa gabay gabayadii ku soo arooray idoorka maruu kaga hadlayay waxaan fiiri waxa wax soo jireen baheed marba inay nasabad sheegan jireen ayaa gabaygiis waxaa ku jirtay: nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeene, naakhuudeeyaal iyo kufri baad nebiye moodeene, nacaluhu kuwa fuulaad daba nashlayseen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabaygiisa ku jirta waxaan soo jireen baheed, dadkay nasabad inaan lahayn soo jireen baheed. Ha, marka taas horta waa taa. Dhulbaanta waxaan leeyahay kuwa leefleefka wadow, waryaara haddeen dadkiina halyeeyada ahaa ee ilidka ah haddaad idinku xiniyaha ku dhegtaan oo waxa weeye filcelintii laga fileeyey cadowga aad idinku kasoo horumartaan, war sidee horumar ku gaari kartaan? War sidee ummadda ula dhiiligaran kartaan? Sideebaad ubadkiina dhaxal uga tegi kartaan? Idoor ifka adduunka Daarood buugu necab yahay, weliba Dhulbahanta usii necab yahay. Ha, Dhulbahanta ayuu usii necab yahay. Maalin kasta garaadadooda iyo dhaqankooda inacaaya. War ma aragtay weligeed idooro ka farcelinayo waa dadka dad Soomaaliyeed weeye, faraha ka qaada, war maxaa loo caayaya? Ma aragteen? Ama inaga waxa weye leefleef inagu wada waa maya wey. War waxana waa istusnimo wey, dad falow waayey oo leek waayey oo midda kale dadka hadda meelaha markaan arkay, war ummad liiqama maahaba, waa ummad iska loo brefelo weeye, waa ummadaan garanayn cadowgu. Cadowgaa, war cadowgaa biyo lama siiyo, akhira laga xidho cadowgaa. Midda kale inaan hadalkaagu gaarin baa leeyihi, warankaa ma gaadho. Maxaa gaar kale aad ku haysataan? War laba dhowr iyo toban sano ka hor buu lahaa, war anigu nina gunnimo kula tartami maayo. Markuu kelmadaa lahaa kuwan haddeer hadlaya door bay waxa wey haddii la kuurayay dhilifka u ruxiyeen. Warnimaya wax ma idin sheegaa, ummaddu waxay isku ixtiraamto waa qadiyadda weeye. Run baa idiin sheegaya, wallaahi wallaahi suma wallahi, soo Cabaas madani mi soo intaa nimanka kuma taagnin idoorko ma karbaasho. Markaan makhaayadaha soo galayo, markaan wadamada aan Yurub marayo, iyo markaan meelahaas ku aragno, wallaahi bilaahi tolaahi suntu bay dhahaan Cabaas si ixtiraam le bay salaamaan. Sababta ma garanaysaa? Ma leefleefo anugu, qadiyadayda qiyamkayga ogyihin, halkaan taaganaya bay ogyihin. Kuwa leefleefaya berrito way ogaan doontaa, war soo shalay shalay leefleefaya bay koranayaan. Qofka cadowgaa nacabkaagu iyo colaadaadu iyo warankaagu haddaanu gaarin waxba lama joogto, zero baata. War Isaaq waynu haynaa, dagaal baa inaga dhexeeya weliba gaamuray, weligeena heshiin mayno, weligeena heshiin mayno. Dagaalkan waa soconaya, ninkii ku faraxsan iyo ninkii waxa ka naxayo labadaba isaga u taallaa. Cadowgaaga lama leefleefo. Ajiib, garaad ka daa, garaad ka daa, garaadku waa saxan yahay. Bal maxay uga qaylinayaan? Fiiri, waxay ogyihiin waxa uurkiisa ku jira, ogyihiin, waxay ogyihiin inuu yahay nin ummadiisa mideeyey, aragtidii dhowr iyo tobanka sano uu waxa weye haddii alla kuuri duurka ugu jiray ka dhameeyey. War maanta ma filayn afartoo Dhulbahanta sheeganaya oo idoor leefleefaya, weligii ma filanayn. Wareerkan see cuqdad ugu sameynaa? War see, war Soomaaliyana caawiyo, war see cuqdad idinku sameynaa? War see nacabkiina idii tusnaa?
War Isaaq halkanu kala gaadhnay, ninkii dabakawalwal qabo isla kuwa esna baa soo laabanaysa. War anaa taa kugu bushaareynaya, inta mid naga nool yahay, inta wiil annaga u nool yahay, inta wiil darwiisha nool yahay, Isaaq inaan kusii durugno mooyaane oo dhulkii aanu isku haysanay aanu qabsano mooyaane, inaanu burburino mooyaane, inay dib usoo noolaado habeenka xala tegay. Waayo sababta keeni karta in garaadkoodii guud haddii ala qadiyadda arkaa, qadiyadda adkaa, in hadaladiisii ay raash ka sameeyaan kuwii garaadka u ahaa oo ay kii cadowga ahaa marfac la dhacayay ee argagixisada ku shaabadeynayay ay leefleefaan, maxay tahay? Waa laba qodob: wanaanuu fiis waayey ama leeg waayey ama cid daawata waayo, isleeyahay ateeshi raadis, ha lagu falanqeeyo, ha lagu falanqeeyo, iyo istusnimo, iyo haddii alla kuuraya iyo inuu dabakawalwal qabo. Waa labada qodob wey. Waxaan leeyahay Isaaqitay isu tageen bay argagixiso waxay 8 bilood ka lahayn TV-ga. Dhulbahanta waa argagixiso, Harti waa argagixiso, kan waa argagixiso, kan waa argagixiso, hala duqeeyo. Waryaa, taariikhda ma dhici. Waryaa, Laascaanood madaafiicda ku socoto baa Burco iyo haddii alla kuuraya Gabiley iyo Hargeysa laysugu soo baxay oo ciidanka qaranka guuleyso, ciidanka qaranka guuleyso, oo xasuuqaagii iyo madaafiicii lagula dhacayay haddii alla kuurayahay dabaaldeg loo sameynayay. Waryaa, haddaadan dhig lahayn de oo aadan uus lahayn oo aadan damiir lahayn de nothing, qof ma tihid, qof ma tihid. Marka Isaaq wax naga dhexeeya ma jirto. Kuwa hadda hadlay waxaa dhici karta inta ehelaan ku leeyahay inaana ku lahayn baa dhici karta, laakiin anugu reer baan ka dhashay, qoys baan ka dhashay, waana ku faanaa. Intaan noolahayna waa la karbaashaya, kuwaan dhalay iyo kuwaan sii dhali doonaan iyo intaan waanin karin aan waaniyana. Waryaa, waxa wey hadii la kuriya waa ku waaninaya inay la dagaalamaan lana diraan jabhadda argixisada ee sana. Maanta Boqor Badi Madow baa hadlay, bal carar qof Dhulbahanto jawaabaya hala arko. Kuwa hadda leefleefaya waxa uu ku hadlayay, gafka uu sameynaya, berri baan ka jawaabi doonaa insha Allah. Maanta ma dhegeysan, laakiin waa laisoo sheegay, berri baan ka jawaabi doonaa. Maxaa laakiin Bari Madow u jawaabaa? Koodii ilidka u ahaa baaba kuwii garaadka u ahaaba baaba ka soo horreeya bay doorkii. Ha nasiib darra wey, idoor isku nasabeed ma nihin, waa kala nasabad sananaa. Haddii lagu yidhahdo laangaab baa tahay, laangaab baa tahay, de micnuhu ma wax lagu dhimay. Ilaahay baa sidaa kuu abuuray, Ilaahay baa sidaa kaa dhigay. Garaadkuna wax kala ma odhan, laaxina lagu dari maayo, wallahi midna laga jari maayo. Kuwa Dhulbahantaha waxaan leeyahay leefleefka wada, war xiliyabo af xiliyabo waa u leedihiin qof Dhulbahantaha oo inaadeerkiina oo ilid idii ah oo ama dhaqan haydii ah ama siyaasi idii ah oo rag iska rabaya oo rag iska celinaya inaad xiliyaha ku dhigtaan. Waa barta sida nacabka loo kala baasha, barta sida nacabka la isaga celiya, barta sida cadowgaa hadalkaaga iyo warankaaga u gaaro, barta. Soomaalida baa idinla yaaban, war Daarood baa idinla yaaban, oo Harti baa idinla yaaban. Niman baa soo wacay shalay, war maxaa dhacay Cabes baa laigu yidhi, maxaa dhacay? Waxa leefleefka intaa leeg meeshii baa saa fiiriyey, mise inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun, inaa lillahi. Dadkii baan profilooda sii fiiriyey, mise inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Waaba kuweedska loo profilo. Anugu qaar badan xataa aqoon ma lahaynba, waxaa lagu yidhi Dhulbahant, qaar baa Isaaq moodi jiray ba, anugu waxyaabahay qori jireenba. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac xafidullahi Allaha barakeeyo, Isaaq oo dhan buu kaga qeelisiiyey. War waa ku faanaa, war waa dhablibax buu ku fadhiyaa, war waa laandheere weeye. 100,000 oo wiil oo Dhulbahantaa oo Daarooda oo Hartiya buu naaw gala dagaalka odhan karaa, oo laa ilaa iyo waxa weye hadii la kurayay wajaa la socon karaa, awoodeedina waa leeyihi. Marka waxa weeye, war xitaa qofka ehelka kuu ah ee dadkaaga hadduu xitaa aakhira ka xidho ama uu khaldamaba lacala, war waa loo hiiliyaa, garabkiisaa la noqdaa. Anu cadaaladdan ka hadla, aduma wasaaradda cadaaladda Soomaaliya tahay, ma wasaaradda cadaaladda social media tahay? Adu yaa kuu yidhi adiga, yaa kuu xilsaaray cadaalad sameyn? Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, nimankaasi isku nasabeed ma nihin. Dee laangaab baa taa ku dhaho ceeb maaha. Garaadkuna xaq buu ka adimay. An waxaan qabaa walee walee faanoole fari kama qodba. Waa inaan wacyigelinta dib u soo celiyaa, barnaamijyadii wacyigelin dib u soo celiya. Weli waxbaaba ii baxayba.
Isaaq xitaa anugu waxaan qabaa aragtida Cabaasa, war anu aragtida lama dhudhunto, war xitaa inaan la kala guursan baan qabaa. Isku nasibeed ma wanhin badee. Nin beri Oromo sheeganaya, Abagadhaa sheeganaya, Amxaar sheeganaya, Israa'iil sheeganaya, Falastiin sheeganaya, Oromo waxaa dee la guura, Irir Samaala sheeganaya, Dir sheeganaya, war gabdhahayga ma geeyaan. Xitaa in la kala guursado ma qabaano, xitaa in la kala guursado ma qabaano. Ilaa hadalkuna burka caddaadaa fiicane. War anigu istusnimada iyo leefleefka iyo iska dhistiga iyo ma aqaanin. Bari madow baa hadlay haddeer, bal qof Dhulbahantoo jawaabaya kuwa weliba leefleefaya, bal hala arko. Ma dhicin. Qof Dhulbahantaa ma arkeen, qof Dhulbahantaa iyaga baa kugu soo horeeya. War munaafiqada barta, munaafiqada barta, dadkiina iridkaana ka xishooda. Waxaan bogaadinayaa rag badanoo maasha Allah Dhulbahante. Dadka hadda aan u jawaabay maa Dhulbahanta o dhan maa, waa afraad wey, waa afartoo atashraadis wey. Xitaa anugu ma kasoo hadlo, waxaan isdhaha waxaan shoor aad ha u sameyn. Intii qadiyadooda caddaysay, mowqifkooda caddaysay ee Dhulbahanta waa mahadsan yihiin. War cadowgaa waa inuu waran sida hadalkaagu haddaanu gaadhin warankaana ma gaadhayo. Cadowga biyo laguma qaboojiyo, shadhown baa laga dhigaa cadowga. Wallahi dib buu kaaga degaya. Wallah waxaa idinku soo gabagabeynayaa, waa arrimayow dadkii eeladkiina ilaashada. Isaaq wax isku kahaada ma jirto. Kii daba ka walwal qabow, candhuuftaada dib u liq. Annagaa waxa weye garantiin ku siinay rag hortiina haa calaa Cali. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala. Garaadkuna waa mahadsan yahay. Bari madowna hadalkiisa berri baan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajeynaya.